Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka waxaa iscadeynaa dadka community oo lagu soo daray ShaadCN ee soo dhawaada. Waxay ay markaa ku wacdi magaca Ismaaciil. Fadlan hadaa ku cusubtahay channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like sina share garee. Haddaa naga daawanaysid Facebook page-kana soo follow garee, muuqaalkana share garee. Aad iyo aad u mahadsantahay. Ugu horreyn markaad soo booqatid website-ka ShadCN, waxaa ku arkaysaa update cusub, coloradahan iyo waxyaabo ay kusoo dareen. Haddaan fiirino component ay kusoo dareen, halkaan ku sheegayaan new component in ay kusoo dareen. Waxaad taabanaysaa create component, tab cusub. Haddii ku furna waynu ii furnaayeen. Waayo waxay kusoo dareen sida ujeedid kuwan saaran calaamadii buluuga. Ugu waa button group, button ay ku sameeyeen group. Haddii kale si way u jeedid, waxaad tegi kartaa qaybtan si aan u ogaano wax walba ay kusoo dareen. October oo bishaana ay ku sameeyeen ii update-ka. Haddii waxay kusoo dareen waa duumayna button group. Waxay kaloo kusoo dareen input group, fields kusoo dareen, elements kusoo dareen. Kan waa shortcut, kan islama arag haddii isla arkayna. Waxay kusoo dareen spinner. Haddaan si fiican aan arka ugu fiirino, ugu horreyn waxay kusoo hormariyeen spinner oo loading ah. Waxaa la isticmaali karaa mararka la isticmaalayo loading oo kale. Sida ujeedid waa kan sidan u egyahay, waa kuwa ugu fiican yahay spinnerka. Haddii aan hoos u wado noocyo kala duwan uu isticmaali, sida ujeedid button spinner uu leeyahay iyo waxyaabo kale. Waa kan nooc kale ka dhigan kartaa, sida u isticmaashid waxaad fiirin kartaa. Code waa kan sidaas oo kale. Haddaa hoos u socdo waxaa ku click kan waxa weeye in aad samayn kartid shortcut sida kuwan aa arka ujeedid. Hadda hadaa Control K aad taabto afan waxaa ii soo baxaya meel aan wax ku baaro, waa shortcut. Shortcutkaasuu kuu qabanaya qaybtan. Sida ujeeda waa kan shortcut command key uu leeyahay oo maanta shortcut iyo waxyaabahaas. Waxaa kaloo ku arkay button group, in buttonka ay ku samayn kartid group. Sida ujeedid waa saddex button, laakiinse waa group isla loo isticmaala. Hadaa fiirino qaabab kale loo isticmaala. Waxaa kaloo buttonska kusoo daray inaad samayn kartid drop down, falawarisa ku qoran drop down, sidan oo kale inaad samayn kartaa. Sida ujeedid hadaa hoos u wado, waxay kaloo kusoo dareen kan oo ah input weye, laakiinse input kala mid ah buttonska loo isticmaaliyo. Qaybtan waxaa ka dooran kartaa currency, dollar, USD iyo waxyaabo aad oo kale inaad dooran kartaa. Fadlan aniga dollar halkana ku qori kartaa lacagta intay tahay. Buttonkan waa isla mid oo kale wuu u degan yahay code kalo shortcut waa kan input group. Waxaan fiirinayna input group ay kusoo dareen. Sida ujeedid waxaan oo dhan waa group. Haddii mid la bedelo in kuwa kale ay la shaqeynayaan umaleynaya. Waa input group. Qaybtan waxay kusoo dareen in wax laga copy gareysan karo. Sida waa ku qoreysaa link iyo wax qofka uu copy gareysanaya. Waxay kale kusoo dareen input tusaale ahaan waxbaa Waxbaa ka horumarinaysaa, qofku wuu dhamaystiraya. Hadda waxba ku qoran HTTPS, qofka website kale uu gelinaya. Sidoo kale waa input lagu isticmaali doono searchiga. Wax kale aan sheegayay waa kan dollarka yaa ku horumarsan akana US baa ku qoran. Waa kan waxaa sheegay .com ugu dambeysa. Tusaale ahaan, magaca website-ka qoraysa, HTTPS waraacaysa, gadaal dambena .com ka garaac. Waa kan username oo kale, marka email la samaysid oo kale, farsamada oo kale. Waa ku mahadsan hadda JavaScript yaa ku garan kartaa. Ko JavaScript yaa ku qoraysaa, waa ku garan kartaa intaa doonatid. Kan waa inputka, fieldskan baa geliya. Fieldskan waxay caawinayaan awalna way jireen ee qaybta reactive formka la socday. Haddaa fiirino, tusaale ahaan, field label wata input, kadib description yaa inputka u qori kartaa. Tusaale ahaan, sida kan oo kale, username baa la gelinaya, yaa hoosta ku qoran passwordka waa lamid. Waa input, waa fields. Qaybtana ani aad ii cajabisay. Tusaale ahaan, dateka waa input oo baa u yeeraysaa, qofka wuu gelinayaa sanadka, dateka iyo wuxuu rabo adifona waa gelin karaa. Sida ujeeda bini ah. Haddaa ka socono, waxaa ku samayn kartaa label, checkbox yaa ku darin kartaa. Waa kan, saasaa u yeeli kartaa. Sida ujeedid, address oo kale ku darin kartaa ama kan inputka account ku qoran, account waa ku qori kartaa. Okay, waa inputka. Haddaa ka socono, selection markaad sameynaysid waa umaleynaya markaa wax select gareynaysid aad rabtid inuu qofku doorto bay aad ku anfacaysaa qaybtan. Waayo qaybta xigta waa item. Itemku qaabkan u shaqeeya, intana u yeeraysa, tusaalooyin laga siinaya. Iyo qaybtan actionka oo kale, item ku jira kor u geeya. Intaa taabtay dib baa ugu soo laabanaya. Waa item, waa uu oo kale markii aad sameynaysid for loopka wuu si fiican kuu anfacaya. Aan kusoo laabanaya hoos, waan dhaafay. Waa kan isagaa door kala duwan itemka, sida ujeedaan. Waa wax cusub ilaa lagu sameeyaa itemka, sidaa fahantid codekiisa waa kan. Itemka waa ka gudbinay. Waayo qaybta xigta waa sida ujeedaan, waa componentyada inta wata oo faahfaahin iyo waxyaabo yaasan markaad sameynaysid qofkan iyo waxyaabo aan baa u isticmaali kartaa. Form 404 page oo kale baa u isticmaali kartaa. Okay, intaasuu ku ekaanay tutorialka. Haddaa rabtid mid mid inay u tagtid, tusaale ahaan loading oo kale akan waa ka eegaysaa, waa loading two saas oo kale uu leeyahay. Markaa ku shubanaysid npm search and latest at Spinner yaa leedahay. Sidoo kale componentyada dhammaantood saasaa ugu darsan kartaa. Qaybtan waa lagu soo daray midkaa rabtid yaa tegi kartaa. Waxay doonaya inaad fahantay aad isticmaalaysid. Haddaad jeceshahay inaan muuqaalo kusoo sameeyo, comment ugu reeb.
Waxyaalaha update sida MBDTS iyo Faymuugeeda isticmaalo, wax walbo update kusoo kordhina waa laidin soo baraarugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.